Geeridii Caraweelo raggii baa ku reyreeyey oo xukunka dalka la wareegay. Wiilkii ay ayeeyada u ahayd bay doorteen inuu madax u noqdo. Aabbihiis Oday Biiqe waa ka soo baxay dhuumashadii si uu ula taliyo wiilkiisa. Haweenkuse waa ka naxeen geeridii Caraweelo iyo awooddii oo mar kale ku wareegtay gacanta ragga. Waa eray cabasho ama xanuun tusaya ay inta badan haweenka Soomaalidu adeegsadaan. 2 Wey oo wey was orash. Ay inta badan ragga Soomaalidu yidhaahdaan marka ay ashoodaan. 7 2 Sheekooyinka Wiilwaal 5 5. Hunguri Wilwaal ayaa maalin shir u qabtay reer Bartire. Wuxuu ku yidhi, reer Bartirow, cadka raggu isku raaco ii keena. Markaasaa nin weliba cadka hilbaha ugu wanaagsan raadi is yidhi. Dadkii wuxuu noqday mid lig keena, mid kurus keena, mid mud keena iyo kuwa wax kale keena. Markii dambe ayaa nin sabool ahi wuxuu Wiilwaal u keenay hunguri. Markaasaa dadkii kala yaabeen. Wiilwaal wuxuu ninkii saboolka ahaa ku yidhi, hindisahan ma adigaa keenay? Ninkii saboolka ahaa wuxuu yidhi, maya Wiilwaal. Anigu ma keenin ee waxaa keentay gabadhayda. Wiilwaal markaasuu ku yidhi reer Bartire, reer Bartirow, iska taga, wax ma taqaaniine. Dadku wuxuu isku raacaa hunguri, hadduu iska waayana isma raaco. Wilwaal markaas kadib ayaa wuxuu u cidiray gabadhii ninka saboolka ahi dhalay oo guursaday. Aabbaheedna wuxuu siiyey xoolo badan. 5 6. Minyaradii Wiilwaal. Wiilwaal wuxuu qabay dhowr haween oo mid uu dhowaan guursaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u yeedhay xaaskii uu dhowaanta guursaday oo ku yidhi, hal Wiilwaal wasgaraad Faarax Garaad Xirsi Garaad Hantun. Waxaa la qabaa inuu noolaa intii u dhexaysay 1801dii iyo 1864kii. 7 3 Gabadh yahay, waan socdaalayaa oo sannad baan kaa maqnaanayaa, waxaan doonayaa inaan soo noqdo adiga oo ilmo dhalay iyo geenyadaas oo darmaan dhashay. Balse gabaldhicii ayaa Wilwaal faraskii loo kooreeyey ku dhacay. Wax yar dabadeed bay gabadhina geenyadii ka daba kooraysatay oo ay raadgurtay. Markaas bay soo haybsatay reerka uu habeenkaas u hoyan doono. Markay hubsatay reerka uu ku dhixi doono ayay uga sii hormartay. Markay reerkii u timid ayaa la warsaday. Markaasay u sheegtay inay tahay naagtii Wiilwaal, doonaysana inay oofiso arrintii Wiilwaal kula ballarnay sanad dabadii. Markii la gartay inay tahay minyaradsi ayaa aqal durbadiba loo dhisay. Markaasay reerkii kula ballantay inay Wiilwaal markuu yimaado aqalkeeda usoo tilmaamaan, geenyadana faraskiisa ugu sii daayaan. Wiilwaal baa wuxuu soo socdaba reerkii goor dambe u yimid. Markaasaa si wanaagsan loo sooray. Markuu soortii dhammaystayna waxaa lagu yidhi, Wilwaalow, aqalka halkaa ka muuqda waxaa ku jirta gabadh aad quruxdeeda yaabtid, hase ahaatee nin ku dhaca la waayey oo rag oo dhammi u maaro waayeen. Bal haddaba adigu raganimadaada muuji oo aqalka kusoo waabariiso. Wilwaal baa yidhi, aniga igu dhaafal. Wiilwaal baa habeenkii intuu daahii iska laabay aqalkii daf yidhi. Markaasuu arkay gabadhii oo la haasaaway. Wiilwaalna wuxuu ahaa nin hadalka iyo haasaawaha aad u yaqaan. Waxay sidii ahaataba saqdii dhexe markay gaadhay ayaa la heshiiyey. Se waxay kula ballantay inaanu mar dambe hagoogta wejiga ka rogin. Markaasuu yeelay oo halkii la wada seexseexday. Intii ay wada haasaawayeenna geenyadii baa faraskii loogu sii daayey. Kolkuu waagii baryey ayay gabadhii aayar kacday Wiilwaal oo hurda, markaas bay kabihiisiina mid qaadatay oo intay geenyadii ku dhacday reerkeedii ku noqotay. Muddo sanad ihii hadday ka soo wareegtay ayuu Wiilwaal soo noqday. Markaas baa lagu yidhi, Wiilwaalow, minyaradaadii waxay u mushay wiil, geenyadiina waxay dhashay darmaan. Markaasuu Wiilwaal yaabay oo is yidhi, tolow siday ku noqotay. Habeenkii ayuu shir la qaatay minyaradiisii oo uu ku yidhi, haddaarnad i sheegin ninka ilmaha kaa dhalay iyo faraska geenyada ka dhalay 7 4 darmaanka, gacantaydaan kugu dilayaa. Markaas bay minyaradii intay kacday tustay kabtii ay berigu ka xaday, una sheegtay inay geenyadana isla habeenkaas faraskiisa ku sii daysay. 5 7 Yaa kaa adag. Wiilwaal ayaa maalin shir qabtay. Odayaashii beesha Bartire ayaa ka soo qayb galay shirkii. Wiilwaal wuxuu yidhi, reer Bartirow, waxa aniga iga adag ma taqaaniin? Markaasay odayaashii yidhaahdeen, maya, ma naqaan, ayaa kaa adag. Wiilwaal wuxuu ku yidhi, waxaa iga adag xaaskayga Eebla. 5 8 Wiilwaal iyo Eebla. Wiilwaal ayaa maalin shir u qabtay reer Bartire. Shirka waxaa lagu qabtay guriga Wiilwaal agtiisa. Raggii oo dhammi markii uu isugu yimid shirkii ayaa Wiilwaal yimid oo iska agmaray. Markaas ayuu gurigiisu iska seexday. Raggii maalintii oo dhan ayuu qorraxdii shir u fadhiyey. Waxaa la waayey wixii Wiilwaal hurdada ka toosin lahaa. Nin walba naftiisa ayuu u cabsaday. Ugu dambayn markii qof Wiilwaal toosiye la waayey ayaa xaaskiisii Eebla rag u yimaadeen. Naa Eebla, shirkii raggii ku dhimay, Wiilwaalna wax hurdada ka toosiya lama hayo. Maxaa talo ah? Eebla waxay ku tiri raggii, oo maxaad idinku ninka hurdada uga toosin weydeen haddii isagu shir idiin qabtay? Nimankii waxay yidhaahdeen, hurdada Wiilwaal kama toosin karno amar la'aantiis. Markaas ayay ku tiri nimankii, 7 5 lahaa, haddaan gartay. Waad ka cabsanaysaan.
Isuga anigaa idiin toosinaya ee Ceeblad aqalkii ayay inta soo gashay, waxay Wiilwaal oo hurda ku toosisay cagta. Waxay ku tidhi, war, hurdada ka toos, raggii aad shirka u qabatay meesha ku dhimay. El raggii intaas way arkayeen sida ay Ceebla ninkeeda u toosinayso. Wiilwaal markaas ayuu yimid goobtii shirka lagu qabtay. Nin ragga ku jiray oo shirka fadhiya ayaa Wiilwaal ku yidhi, Wiilwaal, waxaan doonayaa inaad inoo sheegtid sababta ay Ceebla cagta kuugu toosisay oo anaguna kuu toosin weynay. Wiilwaal wuxuu nimankii ku yidhi, sababtu waxaa weeye, anigu markaan aqalka galo raganimadayda waan iska reebaa. Midda kalena, Ceebla inay i aragto anigoo la hurda mooyee anigoo rag la diriraya ima ay arag. Sidaas daraaddeed raganimadaydu wax uguma taalo. 5-9 Wiilwaal iyo walaashiis waxaa jirtay gabar qurxoon oo Wiilwaal la dhalatay. Raggii damcay inay la haasaawaan gabadhana waxay ku noqotay dhib. Gabadha wax u dhowaada waa la waayey. Guriga iyadoo joogta ayaa gabadhii niman u yimaadeen maalin. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaan ku guursano, ha yeeshee waxaan kaaga cabsanaynaa Wiilwaal. Maalintii dambe ayaa nimankii iyo gabadhii ku tashadeen Wiilwaal la dilo. Gabadhii waxay ku tidhi, Wiilwaal walaalkay lama dili karo. Intaasna waxay raacisay inuu nin belo yahay. Nimankii waxay ku yidhaahdeen, annaga ayaa dilayna Wiilwaal oo ku guursanayna ee adigu nala shaqee. Gabadhii waxay ku tidhi nimankii, waa yahay. Waxay keentay markaas xeel lagu dilo Wiilwaal. Waxay tidhi, walaalkay hubka wuxuu iska dhigaa markii uu lisayo saca la yidhaahdo naaso 7 6 adag, markii uu hubka iska dhigo oo igu yidhaahdo naa u soo godol naaso adag idinku weerara. Nimankii waxay yidhaahdeen, waa yahay. Sidii ayay ku heshiiyeen. Sidii caadada u ahayd, Wiilwaal markii uu walaashiis u yimaadaba wax buu baarbaari jiray. Wuxuu ku dhihi jiray walaashiis, eeskayo yaa ku yimid? Waxay dhihi jirtay, qofna iima imaan. Taasi waxay ahayd cabsi uu Wiilwaal ka qabay dadka. Guriga ay walaashiis ku jirto ayuu wax raad ah ka baarbaari jiray. Maalintaasna Wiilwaal wuxuu u yimid walaashiis goor galab ah. Markii uu aqalka soo galay ayuu wuxuu ku arkay candhuuf ku taalla dhig kore oo dhigaha guriga ka mid ah. Markaas buu walaashiis ku yidhi, naa, yaa candhuuftaas dhigta ku tufay? Waxay ku tiri Wiilwaal, candhuufta anigaa ku tufay meeshaas. Wiilwaal wuxuu ku yidhi walaashiis, bal ku tuf candhuufta iminkaba halkaas. Markaas ayay ku tuftay oo candhuuftii dhigta la gaari weyday. Markaa ayuu Wiilwaal ogaaday inay walaashiis been u sheegayso. Wuu iska dhaafay oo bilaabay lisidda loda. Markii dambe ayuu ku yidhi walaashiis, naa, naaso adag u soo godol. Gabadhu markaas ayay darnacday inay u baaqdo nimankii. Waxay tidhi, Wiilwaal, ma naaso adag baan u soo godlaa? Ma naaso adag baan u soo godlaa? Sidaas markii ay lahayd, kor ayay codkeeda u qaadaysay. Markaas ayuu gartay Wiilwaal in walaashiis cid u baaqayso. Gabadhi sidii ayay u soo godoshay. Markuu u fadhiistay inuu saca liso, asagoon 7 7 hubkii weli iska dhigin ayaa nimankii meesha ku qarsoonaa soo weerareen. Markaas ayuu inta qalahkiisii qaatay wadalaayay markuu. Nimankii markuu dilay ayuu walaashus u yimid. Wuxuu ku yidhi, naa, saca naaso adag kusoo godol iyo weerarka maxaa wada kulmiyey? Markaas kadib ayuu geed walaashiis ku xiray oo dilay. Intuuna dilin ayuu wuxuu ku yidhi iyadii, walaal, anigu kuna dilin ee hawadaada ayaa i dishay. 6-0 Martidii Wiilwaal niman ayaa waxay maqleen inuu Wiilwaal deeqsi yahay. Waxayna ku heshiyeen inay martiqaad ugu tagaan. Markay aqalkiisii u hoydeen ayay ku yidhaahdeen, Wiilwaal, caawa adiga ayaan marti kuu nahay. Markaasaa Wiilwaal yidhi, waa hagaag ee meel fadhiista. Nimankaas Wiilwaal u martiyey waxay tiradoodu ahayd 100 nin. Wuxuu ku yidhi martidii, nin walba waxaan u keenayaa xeero haruur ah. Ninkii xeeradiisa wax ku hambeeya waan dilayaa ha ogaado. Markaas ayaa nimankii wada cabsadeen. Nimankii wax ay sameeyaan ayay aqoon waayeen. Maxaa yeelay nina keligii xeero weyn oo haruur ah ma dhammayn karo. Xaajadii markii nimankii ay ka murugtay oo ay aqoon waayeen waxay sameeyaan ayaa markii dambe nin rag ku jiray talo keenay. Wuxuu soo jeediyey in kulligood ay hal xeeraba mar wada cunaan oo iska boobaan. Sidii bayna yeeleen. Marku dambe ayaa haruurkii wada dhammaaday iyadoo raggii qaar weli qadsan yahay. Wiilwaal ayaa u yimid nimankii oo wada dhammeeyey cuntadii. Markaas ayuu yaabay. Wuxuu ku yidhi nimankii, taladan yaa keenay? Markaasaa nin walba iska aamusay, ninkii keenay taladana lama sheegin. Maxaa yeelay waa ninkii Wiilwaal ka furtay nimanka dilidiisa. Haddii ay ninkii sheegi waayeen ayaa markii dambe Wiilwaal yidhi, 7-8 ninkii talada idiin keenay waxaan doonayaa inaan ragga ka aqoonsado. Waxaana ballanqaadayaa inaanan dilin ehays sheego. Markaasaa ninkii is sheegay. Wiilwaal wuxuu ninkii ku yidhi, kuma aan dilayo, waxaanse kaa doonayaa inaad iga fogaato. Ninkaasi kolkuu tegey kadib Wiilwaal wuxuu yidhi, waxaan cabsi ka qabaa caqligsu inuu halis u noqon karo xukunkayga. 6-1 Wiilwaal iyo wadaadadii dhiiranaa niman wadaado ah ayaa beri u yimi Wiilwaal. Markaasay ku yidhaahdeen, kaa biqi mayno. Ilaahay mooyaane nin laga baqana ma jiro. Maalin dambe ayuu raggiisii u yeedhay oo ku yidhi, xero weyn oo adag ii dhisa. Markii ay xerada u dhiseen kadib ayuu ku yidhi, wadaadda oo dhan u yeedha meel ay joogaanba.
Ilinka xeradana wuxuu ka dhisay aqal weyn oo isu daloola. Markaasuu dhowr wan aqalka gudihiisa ku xidhay. Markay wadaadadii yimaadeen ayuu xeradii ku ooday. Markaasuu golxob isla soo hortaagay wadaadadii. Markaasuu nimankiisi ku yidhi, wadaadka u horreeya u yeedha. Waa loo yeedhay. Intuu ka bixiyey xaggii dambe aqalka ayuu bilaawihii wandhigta dhiigga u daray. Markaasuu bilaawihii oo dhing leh wadaadadii kula soo noqday. Markaasuu yidhi, wadaadka ku xigana soo qabta. Markii wadaadkii kale loo yeedhay ayaa cabsi weyn gashay oo wadaadadii kalena argagaxeen. Se xaggay u carari? Waxay ku jireen xero adag, rag hubaysanna way hortaagnaayeen. Markuu kii labaad mariyey oo kii saddexaad mariyey ayay wadaadadii adkaysan waayeen. Markaasay oo dijidheen. Wilwaal baa markaa intuu qoslay yidhi, wadaadadow, kolkii hore waxaad i tidhaahdeen laahay mooyee nin laga baqaa ma jiro. Iminkana waxaan idin tusay maydaan hadalkanii ku adkaysan oo cabsi weyni idin gashay. 7962. Wiilwaal iyo ina adeerkii Wiilwaal ayaa maalin u yimid xaas ku sii Ceebla. Wuxuu ku yidhi, Ceebla, haddii aan dhinto nin ku dumaali lahaa ma ku jiraa reer Bartire? Ceebla waxay tin haa. Markaasuu yidhi, ii sheeg ninkaas. Markaasay tidhi, waan ku tusi doonaa. Ninku wuxuu la haasaawi jiray Ceebla. Habeen ayuu u yimid Ceebla. Wuxuu ku yidhi, aan kula haasaawo caawa. Markaas ayay ku tiri ninkii, sow Wilwaal ka biqi maysid? Sow ma ogid inuu ku dilayo? Ninkii wuxuu yidhi, maya. Habeenkaas roob ayaa yimid, markaasaa dadkii gurigii Wiilwaal roobkii ka jirsadeen. Iyadoo roobku laga jirsanayo ayaa Wiilwaal yimid. Markaas ayay Ceebla gujisay Wiilwaal oo ku tiri, tani waa qayb aan ka jaray marada ninkii idurmaali lahaa. Ninkiina habeenkii markii uu roobkii kacay ayuu iska tegey. Wuxuu arkay maradiisii oo meel ka go'an. Markaasuu isna maryihii dadka kale ka wada gooyey meelo yaryar. Waagu markuu baryey ayaa raggii reer Bartire oo dhan lasoo shiriyey. Maryahoodu ayaa la baaray. Markaas ayaa la arkay iyagoo meelo ka wada go'an. Habeenkii dambe ayuu ninkii yimid haddana. Habeenkaas oo dhan ayuuna la haasaaweeyey Ceebla. Iyaduna haasaawe ayay ku daalisay. Wilwaal habeenkaas meel ayuu ku maqnaa. Saqdi dhexe markii uu yimid ayay Ceebla u sheegtay ninku inuu caawana yimid. Waxay ku tiri Wiilwaal, 8-0 ninkii waxaan kula ballamay inuu kula shaxo bern. Waagu markuu baryey ayaa Wiilwaal ninkii shax la jeexday. Shaxdii waxaa hor jeexay Wiilwaal. Markii ay degeen ayaa ninkii lulmooday. Wiilwaal wuxuu ninkii ku yidhi, hal ku xamay. Markaasaa ninkii yidhi, hal ima xamana waan hamiyey. Markaasaa Wiilwaal yidhi, maxaad ku hamiday? Markaasaa ninkii yidhi, waxaan ku hamiyey fardo guulma horaa loo wadaa mase gadaal. Markaasaa haddana ay shaxdii cayaareen. Markaasaa ninkii haddana lulmooday. Markaasaa Wiilwaal yidhi, hal ku xamay. Markaasaa ninkii yidhi, hal ima xamana waan hamiyey. Wiilwaal wuxuu yidhi, maxaad ku hamiday? Markaasaa ninkii yidhi, waxaan ku hamiyey naaso geel ma xag xag bay u walaalo yihiin mase horaadyo iyo dambeedyo. Markaasay haddana shaxdii ku ceshadeen. Markaasaa ninkii haddana lulmooday, ileen waa nin xalay oo dhan soo jeedaye. Wiilwaal wuxuu ku yidhi ninkii, hal ku xamay. Markaasaa ninkii yidhi, hal ima xarnana waan hamiyey. Markaasuu Wiilwaal yidhi, maxaad ku hamiday? Ninkii wuxuu yidhi, 8 hal waxaan ku hamiyey naaso fardood ma horaadaa mase dambeedyo. Shaxdii ayay haddana ku ceshadeen. Nink sidii oo kale ayuu haddana u lulmooday. Wiilwaal wuxuu ku yidhi. Markaasaa ninkii yidhi, hal ima xarmane. Waan hamiyey. Wiilwaal wuu yidhi, maxaad ku hamiday? Ninkii wuxuu yidhi, waxaan ku hamiyey addimo goroyo ma jeeniyaa mase waa lugo. Intaas oo dhan Wiilwaal karna jawaabin. Intuu hayay waa saas iyo saas ayaa wakhtigii dhammaaday. Wiilwaal habeenkii ayuu gurigsii iska aaday. Waagu markuu baryey ayay ku tashadeen isaga iyo Ceebla ragga haruur in loo kariyo. Haruur badan ayaa la sameeyey, dadkii oo dhan ayaa farqaha loogu shubay. Ninna kama dhuydhiyin haruurkaas farqaha loogu shubayay. Raggu markii la wada siiyey ayaa ninkii ugu dambeeyey miilihiisi soo galay. Ceebla markii ay fandhaalkii u soo taagtay ayuu gacan kaga dhuftay. Wuxuu ku yidhi, naa, iga duu haruurka dadka faraqa loogu shubayo. Ma anigaad ii moodeen inaan gumeed? Wiilwaal markaas ayay u caddaatay inaan ninku oggolayn xukunkiisa. Sida la sheegay ninku wuxuu ahaa nin caqli badan, dadkuna jecel yahay. Wiilwaal wuxuu ka baqay haddii uu dilo in dadku ka xumaado. Maalin ayaa Wiilwaal dagaal qalqaashay. Reer Bartire ayaa qolo ku duulay. Markaas ayaa la bejiyey Wiilwaal colkiisii. Wiilwaal wuxuu raggii ku yir, war bakda nalaga cadyeel. Markaasay reer Bartire baqdeen oo Wiilwaal goobtii kaga tageen. Wiilwaal markii laga cararay ayuu yidhi, tollay, war yaa reer Bartire ah. Markaas ayaa ninkii uu la shaxay ku soo noqday oo ka reebay colkii. Sidaas ayuu Wiilwaal colku uga badbaaday. Colkii ayaa haddana ku soo rogmaday ninkii. 8-2 markaas ayuu isna u habarwacday Wiilwaal, tollay. War Wiilwaal waa lay hayaa, war ii hilil. Wiilwaal markuu ogaaday inuu ninkii cadow gacantiis galay ayuu kaga tegay goobtii oo ku yidhi, gacantayda inaan kugu dilo waan yeeli.